Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay khubaradu ka tiri weerarkii Maraykanku uu ku qaaday saddexda xarumood ee nuclearka ee Iiraan. Iiraan waxaa laga warsugayaa jawaabta ay ka bixin doonto weerarkan, iyadoo si cad u sheegtay in dhammaanba danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba ciidanka Maraykanka ee gobolka ku sugan ay yihiin bartilmaameed sharciya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya jawaabo kala duwan oo arrimahan la xiriira. Xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay burburtay xabajoojintii Maraykanka ay kula jireen, kadib markii Maraykanku dagaalka toos ugu soo biiray isagoo taageeraya Israa'iil. Iiraan dhinaca kale waxay weerar xagga cirka ku qaaday magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa iyo deegaano kale oo ka mid ah Israa'iil, halkaasi oo holac iyo uuro ay ka baxday. Waxaana issoo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Iiraan waxay sheegtay in weeraradan ay sii socon doonaan, isla markaasna aysan joojin doonin, iyadoo lagu soo warramayo arrintan inay macno ahaan ka dhigan tahay Iiraan inay sii wadi doonto weerar laba dhalla ah, Maraykankana ay diyaarinayso weerarka ku qaadi lahayd, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Iiraan iyo weliba Israa'iil oo ay hore u duqaynaysay. Xaaladdan gobolka Bariga Dhexe waxay gelin kartaa dagaal buuxa, iyadoo dhinaca kale laga cabsi qabo quwado waaweyn dagaalkan inay ku soo biiraan. Haddaba tani ma waxay ka macno tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka in la galay iyo gobolka Bariga Dhexe inuu isla holci doono, iyadoo Iiraanna ku eedeynaysa Maraykanka in xadgudub uu ku sameeyey qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka Qaramada Midoobay? Cadde oo arrimaha la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaanan u tegin khubarada, si guud bal waxaad inooga warantaa bacdama Kongareeskii iyo aqalkii sanadka waddanka Maraykanka arrintan aysan soo ansixin ama aysan ogolaanin, iyo xitaa xeerarka Qaramada Midoobay, si kooban inoo dulmar.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa tilmaamaya in uu ku dhawaaqay weerarka lagu qaaday Iiraan in ay soo afjarayso dagaalka iyo colaadda, kadib markii la duqeeyey goobaheeda nuclearka. Hase ahaatee, saraakiisha Iiraan ayaa waxay ballan qaadeen inay si weyn uga aargudan doonaan Maraykanka weerar kasta uu dalkooda kusoo qaado. Toddobaadkan oo dhan ayayna sheegayeen iyo toddobaadyadii ka horreeyey. Hanjabaadahan ayaa waxaa ka mid ah duqeyntan ka dhanka ah inay Iiraan qaado duqeymo ka dhan ah saldhigyada Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay iyo danaha uu gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay, inay xirto marinka Hormuuz, iyo sidoo kale marinkaasi waxaa mara 20% saliidda caalamka. Dhanka Maraykanka haddii aan fiirino, Maraykanka dastuurkiisa ayaa waxa uu awood u siinayaa ay dagaal ku dhawaaqaan iyo howlo military Congresska Maraykanka. Hase ahaatee, Trump ansixin kama qaadan Congresska ka hor intuunan weerarkan qaadin. Aqalka sare iyo aqalka wakiilada ee Maraykanka labadaba waxa ay qayb ka ahaayeen in lasoo gudbiyo qaraar lagu qasbayo Trump inuu Congresska ka raadiyo ogolaasho ka hor intuunan weerar ku qaadin goobaha taygelinta nuclearka waddanka Iiraan. Hase ahaatee, Trump ayaa arrimahaasi iyo codbixintii iyo qaraarkii laga wada hadlayay majaxaabiyey. Madaxweynaha Maraykanka uma muuqato in uu ogolaasho ka haysto Congresska, waxaana dhici karaysa inay noqonayso dooda dowladda Maraykanka siyaasiyiintiisa ay isku qabsadaan, gaar ahaana in dagaal weyn haddii uu dilaaco loo baahnaan doono in Congresska ay arrintani ay la socdaan.
Waa gartay. Waaya, marka aynu u gudubno dhanka khubarada, Iiraan sidee bay uga jawaabi doontaa weerarada Maraykanka uu qaaday? Maxamed, maxayse khubarada ka tiri?
Cabaas Al Salani oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta Bariga Dhexe ee daraasaadka arrimaha istraatiijiga ah ee Tehraan ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan waxaa laga yaabaa in saddex xaaladood.
Uga jawaabto weerarka uu Maraykanka ku qaaday. Waa mide, waxaa laga yaabaa in ay samayso falcelin xadidan, waxayna ku xirnaan doontaa waxyeelada Iiraan gaaray, sida Salani uu hadalka u dhigayo. Haliska halmaamo, ayuu leeyahay, weerarada dheeraadka ah ee lagu qaadayo arrimaha nuclearka. Dowladda Maraykanka waxay si toosa u gashay dagaal ka dhan ah waddanka Iiraan. Iiraanna hore ayay digniino u bixisay, sida khabiirkan hadalka u dhigayo, in ay ka jawaabayso tillaabo noocaas oo kale haddii uu Maraykanku qaado. Aragtida labaad, ayuu leeyahay, sida labaad oo ay la tahay inay u jawaabi karto Iiraan ayaa waxa uu ku sheegay inay qaado dagaal furan, iyadoo Iiraan ay isku dayeyso in ay weeraro isdaba jooga ku qaado danaha waddanka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Weeraradan ayaa waxaa ka mid noqon kara bartilmaameedyo aada u ballaaran oo ay ku jirto goobaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Waxaa kaloo dagaalkan qayb ka noqon kara xulufada waddanka Iiraan inay qayb kasoo noqdaan. Tanna waxa ay ku biirinaysaa, buu leeyahay khabiirka, in dagaalku u ballaarto. Aragtida saddexaad oo khabiirku soo bandhigayo ayaa waxay tahay, ama khiyaarka saddexaad, inay Iiraan tan koowaad iyo tan labaad isku darto, oo ah in saaxiibadeeda iyo weerar ballaaran ay qaado, danaha Maraykankana ay weerarto. Midda saddexaadna waxa uu ku sheegay inay isticmaasho awooddeeda ah inay xiri karayso biyo mareenka Hormuus oo ay hor istaagto saliidda ka baxaya gobolka, taasoo dhaqaalaha caalamka saameyn weyn ku yeelanaya, ayuu khabiirkan hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay. Waaya, dhanka khubarada marka militariga aan eegno, waxay ka yidhaahdeen arrintan, gaar ahaan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, aragtida ka jirta gudihiisa.
Helen Ullman oo ah lafagura arrimaha militariga, islamarkaasna guddoomiye u ah Kilawan koox la yidhaahdo, ayaa waxa uu tilmaamayaa Maraykanka militarigiisa inuu taariikh guracan leeyahay marka ay timaado dabagelinta, marka ay timaado faragelinta dalalka dibadda ah. Aqalka Cad ayaa waxa uu ku nool yahay, buu leeyahay, nolol khiyaali ah, siduu hadalka u dhigaya Alman. Haddii aan gadaal u raacno taariikhda, bishii August 1964-tii, kadib markii uu dhacay weerarkii Tonkin ee gacanka ee waddanka Vietnam, dowladda Maraykanka madaxweynaha waxaa ka ahaa markaas Lyndon Johnson. Waxa uu fasaxay ama ogolaaday uu weerar ku qaado ka dhana xukuumaddii Vietnamta Waqooyi. Maraykanka dhab ahaantii waxay la ahayd tillaabadaas uu qaadayo inay waxyeello u geysanayso xukuumaddii Vietnamka Waqooyi, wuxuuna rabay inuu cashar u dhigo, ayuu leeyahay khabiirkani. Laakiin dhab ahaantii casharka laga barta ayaa waxay tahay in dagaal weyn ay dowladda Maraykanka la gashay Kuuriyada Waqooyi, taasna ay keentay in Kuuriyada Waqooyi Vietnamta Waqooyi ay guuleysatay, Maraykankana laga adkaaday, sida uu cilmibaaraha hadalku dhigayo. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay, buu leeyahay, in la helo dad degan oo la faguri kara arrimaha caalamka iyo arrimaha jira, in Aqalka Cad ay joogaan oo waxa khaldama miisaami kara. Waxaan xusuusinaa, buu leeyahay, wixii dhacay waddanka Ciraaq markii lagu sheegay inuu leeyahay hub si baahsan wax u gumaada, mar dambana ay arrintaasi been noqotay sanadkii 2003-dii, dagaal weyn oo lacag badan ku khasaartana Maraykanku halkaasi ku galay. Waxaa kaloo xusuusin mudan, buu leeyahay, Afghanistan waxa ka dhacay. Waxaan rajeynayaa, buu leeyahay, wixii Afghanistan ka dhacay cid walba ayaa og. Waxaan rajeynayaa, buu leeyahay, hadda Maraykanka tallaabadan uu qaaday inay la mid noqon kuwii hore. Waxaan xusuusinayaa dadka inay taariikhda dib u jaleecaan. Taariikhda inteeda badan waa soo noqnoqotaa. Aqalka Cad ma arki karo wax ka baxsan khiyaalnimada iyo aarahda ayaga isu sheegeen marka ay timaado duqaynta wadamada ajnabiga ah. Helen Ullman oo la fagura arrimaha militariga, islamarkaasna ka ah Guddoomiye Kilwan Group ayaa waxa uu leeyahay xaqiiqadu waa sidaas buu leeyahay, Maraykanku dagaalka sibiq buu ku galaa, laakiin mar dambey kusoo maaxataa.
Waa gartay, waa yahay. Aynu dhinac kale ka eegno Maraykanka duqeyntan uu qaaday, ma la oran karaa waa tii ugu dambeysay mise duqeymo kalaa imaan kara? Waxyeelada ay u geysteen laakiin xaruntaasi ama xarumaha la weerarana, Iiraan waxay sheegtay inaysan waxba dhibaataa soo gaarin. Maxay noqon kartaa tallaabo damba Maraykanka uu qaado?
Bill Courtney oo ka tirsan hay-ad iskaashiga Rand ee arrimaha caalamka la fagurta ayaa waxa uu sheegayaa arrintaasi waa deg deg sideedaba in laga hadlo. Horta marka ugu horeysa waa in la ogaadaa dowladda Maraykanka weerarkan ay qaadhay, Iiraan ku qaadhay, inay weeraro kala daba socdaan in kale. Tan kale waxaa ayadana deg dega in la sheego waxa dhici doona qayb ahaan waxay ku xirnaan doontaa waxyeelada gaartay xarunta nuclearka lagu taygeliyey Fardow. Maraykanku dhab ahaantii ma burburiyo diyaarad walba oo B-2 ah oo diyaaradahan istaraatiijiga ee bamamka culus qaada ee kasoo duulay Diego Garcia. Waa saldhig military ay wadajir u leeyihiin Maraykanka iyo Britain oo badweynta Hindiya ku yaala, waa jasiirad yar. Waxaa diyaaraduhu ay qaadi karaan gantaallo culayskooda uu yahay ilaa iyo 13,000 ilaa iyo 600 oo kilogram oo lagu qiyaasay 30,000 oo rodol. Waxa weeye culays aad u weyn wey. Fardow marka weerarkii lagu qaaday waxa uu u baahnaa, ma mid buu u baahnaa mase labuu u baahnaa? Waxaasi ma burburiyeen dhab ahaantii meeshii la weeraray? Inkastoo Iiraan hadda ay warar ka soo baxayaan inay waxgaarin sheegayso, haddana khabiirkan wuxuu leeyahay waa marka hore waa in la arkaa, la qiimeeyaa waxyeelada gaartay duqeynta loo geystay Fardow. Taas ayaa marka waxa ay keenaysaa waxa la saadaalin karo ay tahay in duqeyntan Maraykanka u wada inay sii soconaysa in kale. Halkaas ayaa laga shidaal qaadanaya. Hadda waa deg deg buu yidhi in hal weerar lagu miisaamo wixii meesha ka dhacay, iyada oo aanan macluumaad saxa oo daqiiqa laga haynin duqeynta Maraykanka waxay geysatay.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, intaanan u gudbin qeybaha kale ee barnaamijka, warkii degdeg ahaa ee ku saabsanaa duqeynta Israa'iil ay lagu qaaday hadda, waxaa la sheegayaa burbur baaxad leh in uu ka socdo magaalooyinka Talaabiib iyo dhinaca kale magaalada Xayfa. Waxaa la sheegayaa in duqeymo culus halkaasi ay ka dhaceen, Iiraanna ilaa iyo 10 gantaal ay ku dhufatay goobahaasi, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Muuqaalada imika soo baxay hordhaca waxay muujinayaan dab iyo uuro baxaysa, guryo burburay, kala carar baa jira. Khasaaraha ilaa iyo hadda lama soo sheegin, laakiin 400 oo deegaan oo tuulooyin iyo magaalooyin iyo deegaamo iskugu jira ayaa seeriga degninta ka baxee laga maqlay. Raadiyaha militariga Israa'iil wuxuu leeyahay gantaaladu waxay ku dhaceen deegaanka leeda Nis Tiziona, koonfurta Talaabiib, Ramat Gan, Talaabiib laftigeeda, Karmel iyo Xayfa. Xaaladdu waxaa leeyahay cirkay ku shareeran tahay. Waxaan isku dayi doonaa warbixinadaas dambe inaan idiin soo gudbino iyo weliba hadda wixii kusoo korintayna barnaamijka ku jirno. Waaya Maxamed, Iiraan waxay sheegaysaa inay aargudo doonto. Dabcan weerarkiina waa socdaa hadda. Haddaba waxay u muuqataa in xabajoojinta laga dalban doono ama laga baryi doono Iiraan dagaalka inay joojiso, bacdama iyada ay hadda gacanta ku dambayso oo Maraykanka xaggiisa ayaa ula jeedaa. Xuutigina waxay sheegeen dagaalka inay soo gelayaan hadday ku dhawaaqeen xabajoojinta waa burburtay bay yidhahdeen. Lubnaan waxaa laga sheegay dhaqaaqa Xisbullah in ay wadaan. Maxaa arrintaa marka la oran karaa way geli kartaa?
Maraykanka markii uu duqeeyey xarumihii tayagelinta, madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay dagaalkii inuu halkaasi ku dhammaaday, Iiraan waa inay nabad qaadataa. Iiraan falcelinteedii koowaad waxa weeye duqeynta hadda socota ee ka socota dhammaan deegaano fara badan oo Israa'iil ka tirsan, oo ay labadii magaalo ugu waaweyn, midii dekeda ahayd Xayfa Iyo midii ahayd caasimadda dhaqaalaha waxaa ku socda gantaalo. Militariga Israa'iil hadda waxay sheegeen in ugu yaraan saddex dufcadood in Iiraan laga soo riday. Dufcadaha iyo tiradooda lama sheegi karo. Iiraan waxaa muuqata in ay dhib noqon doonto dagaalka Israa'iil ay bilowday in la joojiyo. Hogaamiyaha ruuxigana si ballaaran ayuu u sheegay, Israa'iil dagaalku way bilowday yiri, laakiin cidda joojinaysa waa annaga. Uma muuqato Iiraan inay Maraykanka wax ka maqlayso. Maraykankana falka u geystay ee khilaafsan qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, waxaad moodaa inuu isku furay waxaa afka Ingiriiska lagu yiraahdo Pandora box, sanduuq waxa ku jira aan la aqoon. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye oo khabiiro badan oo Iiraaniyiin ay ka hadleen in Iiraan ay hadda tahay, marka la fiiriyo toddobaadkii lasoo dhaafay sida ay danaheeda u difaacatay iyo sida ay uga soo kabatay weerarkii gaadmada ahaa, inay tahay awood weyn oo si sahal aan lagu buuran karaynin. Maraykanka diyaaradihiisa wuu ammaani karaa. Isdifaacid weyn ayaa ka dhacday baa leeyahay goobaha nuclearka ee Maraykanka uu duqeeyey, kalifayna in Maraykanka diyaaradihiisa ay isla markiiba meesha ka cararaan. Waa sida hadalka loo dhigay. Hadda waxaa muuqata Maraykanka inuuna lahayn jiho iyo qaab uu ku joojiyey dagaalka. Hanjabaadiisii meeshii ugu dambeysana waa la maray. Waxa weeye haddii dhib dhaco bay tirahdaa Soomaalida, dhabaqa meel baashi. Madaxweynaha Maraykanka haddii uu moodayo dagaal inuu cayaar cayaar yahay, dagaalka hadda dhexda uga jira.
Waa gartay. Gudaha Maraykanka waxaa ka socda warar kala duwan. Xildhibaanada qaarkood ama mudanayaasha labada aqal qaar baaba soo jeedinaya madaxweynaha in lagu sameeyo soo gala joojin, xilkan laga xayuubiyo, bacdamaa waddanka Maraykanka dagaal uu geliyey isagoo aan marin qawaanintii. Maxaa arrintaasi ka dhalan karaa? Mise dhici kartaa in la ligligo ama xitaa lasoo oogo dacwad ka dhana madaxweynaha?
Waxa ay samayn doonaan lama yaqaano, laakiin ila waxaa jira sheegaya madaxweynaha Maraykanka waa looga awood badan yahay labada gole. Waxaa uga awood badan taageerayaasha dadka la jira xukuumadda Israa'iil. Waxaad moodaa in siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan Iiraan, inay majaraha u hayso Israa'iil. Haddana waxaa moodaa in dagaalka bilowday aanan cidna ogeyn sidii loo joojin doono. Waxaa iska soo daba dhacaya mar dhow. Aroor hore ayay u tahay wadamo badan oo Yurub ah iyo wadamo badan oo ku yaala dhinaca galbeed sida Latin America, weli habeen bay u tahay. Waaga marka uu beryo ayaa waxaa soo baxaya caalamka oo dhan inay Iiraan taageeraan. Maraykanka oo awal go'doon ku ahaa arrimaha Gaza, hadda waxaad moodaa in uu lumiyey meeqaamkii uu lahaa sidii dowlad ka mida golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hadda waxaad moodaa inuu qayb ka noqday dagaal ka baxsan qawaaniinta caalamiga ah. Hay-adda Qaramada Midoobena uma muuqato inay tallaabo qaadi karto, sababtoo ah Maraykanka ayaa fadhiya. Waxaa laga yaabaa adduun cusub iyo waa cusub inuu maanta bilowday. Iiraanna waxay kusoo biirtay wadamada xaynta ah ee bedelay Maraykankii adduunka xukumi jiray. Hadda waxaad moodaa Shiinaha iyo Ruushka marka laga saaro, dowladda saddexaad ee isku taagaysa Maraykanka inay tahay Iiraan. Mar haddii laisku kaa taagana, meeqaamka alehed hoos u degay. Maraykanka marka uu imaanayo wadaxaajoodyada uma imaan doono hanjabaad iyo hanjadaad iyo farataag. Waxa ay tahay in laga hadlo dano la xiriira sidii adduunka nabadiisa loo ilaalin lahaa. Adduunka nabadiisa asagaa qarka tuuray.
Waayahay, waa ku soconaynaa Maxamed falanqaynta, laakiin bal aanu eegno wararka degdega ah. Muuqaaladan ugu horeeya waa sawirada ee ka soo baxaya duqeymihii Israa'iil lagu qaaday hadda, waxaana soo baxaya burbur baaxad leh in lasoo warinayo, iyadoo wararkuna sheegayaan in magaalooyin badan dab uu ka baxayo, xaaladuna cirka ayay ku shareeran tahay.
Waxaa la sheegayaa in Iiraan ay suurtagal tahay inay sii wado duqaynta. Waaya Maxamed, arrinkan ku aadan gacankan ama biyomareenkan Hormuus la yiraahdo oo 30,000 oo maraakiib ay ka gudbaan, ma la oran karaa waa tallaabooyinka ugu horreeya inay xirto Iiraan oo ay kaga jawaabayso weerarada Maraykanku uu qaaday? Tallaabooyinka ay qaadi doonto ma la oran karaa waa tallaabada ugu horeysa?
Iiraan baarlamaankeeda ayaa la geeyey qaraar. Weli qaraarkaas go-aan lagama gaarin. Waxaa laga yaabaa qaraarkaasi go-aankiisa inuu soo degdego. Qaraarkaasi waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ah in Iiraan ay si ku meel gaara u joojiso xiriirka ay leedahay hay-adda faafareebka nuclearka ee caalamiga ee IAEA la yiraahdo. Qaraarka qodobkiisa labaad ama ajendihiisa labaad wuxuu ahaa in Iiraan ay xiri doonto biyo xireenkan Hormuus. Biyo xireenkan Hormuus haddii Iiraan xirto, cid furi karto lama arko. Maraykanka dagaal lug lama geli karo Iiraan. Maraakiibtiisa dagaalka hadda aad ayay uga fog yihiin goobaha dagaalka oo waxay joogaan meelo ka fog fog. Waxaana muuqata dagaalkani inuu noqon doono mid Maraykanka muddo dheer saameyn ku yeelata. Dhaqaalaha caalamka ayay saameyn doontaa. Wadamada gacan saarka lale Maraykanka ee gacanka ku yaala hadda waxaa muuqata ayaga laftigooda inay dayacan yihiin oo ay arkeen Maraykanka siduu ugu ballan furay 3 trilyan iyo 600 oo bilyan ayuu saddex dal oo Carbeed ka qaatay, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar. Waxay islahaayeen saameyn ayaa ku yeelin kartiin Maraykanka oo dana guud ayaa ka wada shaqeyn kartiin. Waxooda oo dhan dadaalkoodii waxaa Carabiga lagu yidhaaho baa'at bilfashal, waxay ku dhammaatay eber. Waxaa muuqata gobolkan Bariga Dhexe inuu yeeshay dowlad awood leh. Maraykanka, sida khabiiradooda hadalka u dhigayaan, wax nuclear ka sokeeya ogama adkaan karo wadanka Iiraan. Hore ayaan dadka ugu sheegaynay, haddana waxaaba cadba haddii xadgudubkaasi uu sameeyey dagaal nuclear Maraykanka ma bilaabi karo. Dagaal caadi ah, hub caadi la isticmaalna, Iiraan kama adkaanayo. Gantaalada iyo diyaaradaha droniska ay Iiraan samaysato waa kuwa caalamka ugu casrisan. Waxaana muuqata in dagaalkan aan la saadaalin karayn, sida khabiirada hadalku dhigayaan, jihaada uu yeelan doono, laakiin Maraykanka meeqaamkiisa inuu hoos u degayo ayaa la isku raacsan yahay, oo ah inuunan ahayn ka mid ahaan karin wadamada caalamka horseedka ka ah oo awoodda la soo baxay. Waxa uu noqon karaa mid ka mida wadamadaas hadduu nabadda ilaaliyo, laakiin Maraykanka sidii hore uu ahaan jiray uma ahaan karo. Awoodo kalaa kusoo baxay. Wadamada Yurubna waa dabayshadeen, umana muuqato inay kasoo noqon doonaan.
Waa gartay, waa yahay. Waan ku soconaynaa soo inoo gabagabada ku jirna. Aynu eegno sawirro kale oo na soo gaaraya oo ku saabsan xaaladan Israa'iil ka taagan oo la sheegayo sas iyo cabsi iyo xaalad jahwareer inay taagan tahay, iyadoo ay soo kordhayaan macluumaadka soo baxaya. Aan isku dayno daawadayaasha inaan tusano sawiradan. Waa kuwii ugu dambeeyey burburka baaxadda leh ee soo gaaray magaalooyinka Talaabiib iyo weliba Xayfa iyo magaalooyin kale. Waxaana moodaa in khasaaraha intaas uu kasii badanayo saacadba saacadda ka dambeysa. Kooxaha gurmudka ayaa meel walba ku yaacay. Waayahay Maxamed, Iiraan waxay sheegtay in haddii xarumaheeda nuclearka la weeraro, xarunta halkan ka muuqata sawirkeeda ee Dimona ee nuclearka Israel, inay duqeyn doonto. Wayna muujisay arrintaasi oo gobolka Naqab ay xaruntan ku taallo meel ku dhow ay duqeysay magaalada la yidhaahdo Beersebca. Ma la oran karaa markan arrintu xitaa waxay noqon kartaa xaruntan in la beegsado?
Iiraan uma muuqato marka ugu horeysa in aynan beegsan karaynin meesha ay rabto, laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye akhlaaqiyaad ayaa jira. Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay muujiyeen in ay labadaba ka baaqsanaynin in bini aadamka noloshooda ay waxba ka ahayn, laakiin Iiraan waxaa laga yaabaa inay weerarkaas u isticmaasho inay yeeli karto inay la socodsiiso Dhinacyada kale, sababtoo ah diinta Islaamka ma ogola, sida uu Khamenei hadalka u dhigay, inay Iiraan samaysato hub si baahsan wax u gumaada. Haddii uu fadwadaas soo saaray, fadwadaas ayaa waxa ay iyadana muujinaysaa cadowga shacabkiisa way u digayeen: war magaaladan ka baxa Xayfa, war magaaladan ka baxa la yidhaahdo Talaabiib, ka baxa mataqaanaa Dimoone iyo agagaarkeeda. Waxaasoo dhan waxay ka wadaan akhlaaqiyaad ayaa jira dadka rayidka in wax la yeelo diinta Islaamka ma ogola. Tan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanka geed dheer ha fuulo ama geed dhow ha fuulo, uma muuqato in si toosa Iiraan iyo Maraykanka inay u wada hadli karaan. Dhexdhexaadiyaashana waxa ay noqon doonaan Shiinaha iyo Ruushka iyo hadday ugu badato waddanka la yidhaahdo Turkiga. Yurub iyo Maraykanka wixii ay u yeerin jireen Iiraan halkaas ayay ku dhamaatay, sida khabiirada dhan hadal ku dhigayaan. Haddii dagaalka uu sii ballaartana, khabiir xagga militariga ah oo Maraykan ah wuxuu leeyahay Maraykanka ayaa ugu dambeyn laga adkaanaya, sababtoo ah ciidan dhul ma haysto, diyaaradihiisa meelo fog fog ayay kasoo duulayaan, garoomada diyaaradaha ee deegaanadaas ku xeereysan oo dhanna Israa'iil ayaa Iiraan ayaa gaarta. Waxa weeye Iiraan Maraykanka dagaalkan qaab uu ku guuleysan doono uma muuqato. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn oo isbaaro jidka taalla u ah Maraykanka, Xuutiyiinta oo sheegtay inay jabtay xabad joojintii, maraakiibta Maraykankana ma soo mari doonaan Baab Mandeb. Haddii Iiraan ay xirato midda kalena marinka Hormuus haddii ay xiratana, waxaad moodaa awooddii Maraykanka inay sii wiiqmayso, dhaqaalaha adduunka inuu hoos u dhacayo, carqalad inuu gelayo dhabayaashii Maraykanka uu ka talin jiray, uu sheegan jiray in uu isaga yahay dowladda ugu weyn. Waxaa ku soo baxay oo isku jafay canaasiir fara badan oo Iiraan gacansaara leh. Iiraan laftirkeeda waa taqaanaa dagaalka wasakdaa sida loo cayaaro. Maraakiib yar yar oo fara badan ayaa carqaladeynaya maraakiibta waaweyn ee badaha maraya. Waxaadna moodaa in Maraykanku uu ku tala xumaysto weerarkaasi. Khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan Maraykanka hadduu dagaalka joojiyo iyo hadduu dagaalka galaba, wixii nuclear ka sokeeya Iiraan waxa ugama qaadayo. Laakiin Israa'iil dhankeeda marka la fiiriyo, kulli waxay isku raaceen Iiraan toddobaadkii lasoo dhaafay wixii la arkay, hadday 2 toddobaad, 3 toddobaad kale sii socdaan, Iiraan dhaqaale ahaan iyo dad ahaan, Israa'iil dhaqaale ahaan iyo dad ahaan ma sii jiri karto. Marka laga gudbo hanjabaada joogtada ay jeedinayaan, madaxdeeda oo dhan dhulka hoostiisa ayay ku jiraan. Dagaalkana uma muuqdo inuu ka joojinayo Iiraan. Cid dhexdhexaadin kartaan lama arka, ayadaa dagaalka bilowday.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga HBN. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.